Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Mudane Riyo Raac, oo goordhoweyd kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo shacabka guud ahaanba, iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiyada Somaliland, isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii ay doorashada Somaliland ugu qabsoomi lahayd nabadgelyo iyo xasilooni.
Dhammaan waxaan saaka halkan kala hadlayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan runtii dhammaantood marka hore uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanaydii aynu howlihii diiwaangelinta iyo shaqadaynu soo qabanay usoo dhamaysanay. Mar labaadka waxaynu wada ognahay, dhammaanteen ka wada warqabnaa, in insha Allah bismillaahi kariim berito 7da subaxnimo ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhamaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta beriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa, haddaanu nahay Commissionka Doorashooyinka Qaranka, in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xusbiyada qaranka. Iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay, xusbiyada ayay magac u tahay, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ictiraafkeenna ay magac u tahay. Dhammaan waa ogtihiin, waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Sidaa darteed waxaa og tihiin oo aad garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo, idinkuna dhinaciina runtii dee isdhinac taagtaan oo waa arrintaa qaran ee qof waliba uu halku ka soo gaadho iska garab taago. Waxaan iyagana la hadlayaa musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan. Marka hore waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay intii ay sharaxnaayeen iyo ololayaashii aan wax dhibaataa iyo wax xeerka gefa ama wax ka baxsan shuruucda aanay ugu kicin iyo mas-uuliyadda ay qaadeen runtii ee u muuqdeen, oo annagoo aada uga mahayno commission ahaan, u muuqdeen dad mudakara oo runtii hawshaynu ka soo gudubno markaynu ku eegno aanu leenahay hadday xafiisyada yimaadaanna insha Allah waxay noqon doonaan dee dad mudakaro waxayna tara. Waxse muhiima maanta in la dhaco iyo in lasoo baxaaba waxay ku xidhan tahay in nabadgelyo la helo. Dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyiin noqdaan, inay askar noqdaan, inay madaxda maanta hogaamineysa Doorashada noqdaan inay meel walba iyagu ilaaliyaan nabadgelyada oo u soo jeedaan. Ilaahay baa og cidda soo bixi doonta. Marka nabadgelyada oo la ilaaliyo ayuun baana lagu ogaanaya cidda soo baxaysa. Waxaan kaloo umahadnaqayaa jaamacadaha dalka iyo ardayda ay runtii noo soo xuleen ee hawshan fulinaysa.